Qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey xarumaha dowladda, sida warkan inugu faahfaahinayso wariyaheena Asma Yaasiina.
Qaar ka mid a wariyaasha Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey maanta habdhaqanka laamaha dowladda ee warka loo raadiyo. Wariyaashan ayaa shaaciyey in si gaar ah cabashadu ka taagan tahay madaxtooyada Soomaaliya oo ay tilmaameen caburinta. Cabdicasiis Okey oo TV-ga Universal ka tirsan ayaa sheegay in xoriyatul qowlku aada u liito, wararka madaxtooyada ay soo dirtana looga gol leeyahay inaan xaqiiqadeeda bulshada loo sheegin.
Dhacdada maanta nagu dhacday waxay ahayd mid saaki soo bilaabatay. 6dii subaxnimo ayaan halkan nimid oo shaqo madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliyana lakaga yeeray, oo ahayd in la dhagax dhigaayo waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo dowladda Qatar ay bixinayso mashaariicda dhismaha meeshaas ku baxaayo. Halkaas waxaanu ku wargeliyey inaan tegi doonno oo aan ka soo aruuri doonno xogaha kala duwan ee halkaas lagu soo bandhigayo. Ma dhicin. Muddo 7 saacad ah ayaan halkan fadhinay oo ah xarunta maqaayadda The Village ee ku taalla guriga hooyooyinka. Waxaan u nimid inaan halkan isku aruursanno oo aan baxno oo aan tagno Tareedisha Ex Control Afgooye. Taasi waxaa inoogu yeertay madaxtooyada Villa Soomaaliya qaybteeda warbaahinta. Ma dhicin. Waxaa dhacday in nala jaala buuteeyo oo tiim ka mid ah madaxtooyada ay aadaan halkaas oo ay xogta ka doonaan. Innaga oo ahayn suxufiyiintii madaxa bannaanaa ee u shaqaynayay idaacadaha, telefishinada iyo wakaaladaha kala duwan ee wararka fidiya, ma aadin oo halkan ayaan joognay.
Dhanka kale, qaar kale oo ka mid ah wariyaasha ayaa iyaguna qaba cabasho wararka qaabka loo helo la xiriirta.
In la dhagax dhigayo waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ah mashaariic ay bixisay dowladda Qatar. Muddo markii halkan aan ku sugnayn, waxaa dhacday, sida aad la socotaanba, in naloo sheegay in shaqadii halkaan aan u joognay lagu wareejiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha, sidaa daraadteedna iyaga ay saxaafadda ay kaxin doonaan. Adi wixii aan sugnaba, waxaa naloo sheegay markii dambe in shaqadii la qabtay, qayb production ah oo xafiiska ra'iisul wasaaraha uu la sameeyey oo miidiyaha quseeyey inay shaqadaas soo qabanayaan, annagana naloo soo diraayo muuqaalo lasoo diyaariyey. Arrintan wax soo noqnoqda waaye.
Ma dhicin. Arrintan aan maanta ka hadleyno waa arrin xanuun badan oo dhowr marna lagu sameeyey, taasi oo ah in shaqooyinka noolaga waco xafiisyada ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kadibna markaan dhowr saacadood oo badan aan joogno oo xiriir ah lana dhaho waa fasaxan tihiin. Shaqadan inkastoo xafiiska madaxweynaha noolaga yeeray, haddana markii dambe waxaana lagu wargeliyey in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu la wareegay shaqadaas. Laakiin xafiiska ra'iisul wasaaraha dhowr mar oo isku xigto shaqada noolaga yeero waana laga baajiyaa.
Waxay wariyaashu ka yihiin cabasho buuxda oo ku aadan in loo diiday inay soo bandhigaan xaqiiqda jirta ee wararka la tabinayo. Sanad ka hor ayay ahayd markii dowladda Qatar ay saxiixday heshiiskan lagu dhisayo jidadkan la doonaya maanta in la dhagax dhigo. 7 saacadood xiriiraha la joogay, sida ay sheegeen wariyaashii iga horreeyey waa sax, waana ku raacsanahay. Laakiin caqabadda taagan waxay tahay inaan warbaahinta madaxa bannaan aan loo ogoleyn inay inta tagaan goobaha wararka saxda ay ka jiraan ay soo tabiyaan wararka, si madaxda halkaas tegaysa looga ilaaliyo. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa madaxtooyadu waxay samaysay warbaahin kale oo madax bannaan oo iyaga hoos taga. Sidaa daraaddeedna inta soo duubaan muuqaalada oo ay soo jarjaraan oo qofka siyaasiga ah meel kasta oo xanaf leh oo ama dowlad kale wax looga sheegayo ama maaragtay wax kastoo dhalin kara war saxa oo newsa ayaa laga soo reebaa.
Ka soo sameeyaan iyagu ay go'aan ka soo gaaraan, kadibna ay xarunta soo diraan. Iyadoo sidaa ay jirtay ayaa saaka waxaa dhacday in xafiiska madaxweynaha oo meediyihii u yeeray xalay ku wargeliyey in shaqa la aadayo, aroor hore lasoo kalaho, laysugu yimaado maqaayadda Village. Saakay halkan ayaa loo soo wada kalahay, iyadoo waddooyinku ay xiran yihiin, qofku uu ku imaanayo si dhibaato uu kala soo kulmayo in uu soo gaaro halkan lagu ballamiyey. Waxaa dhacday in xafiiska ra'iisul wasaaraha oo la wareegay barnaamijkan ah in saakay la dhammaystira amaba la bilaaboba heshiiskii Qadar iyo dowladda ee dhagaxdhigga ahaa, in xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu ka gudbay in meediyihii la casuumay uu wado halkaa uu geeyo.
Asma Yaasin Cismaan, Som News, Muqdisho.